Waxaa weeyaan meelaha cajalada la wadwadana waa arkaya oo waxaa weeye wadaadkii umulahaa oo dhahayo hadda qofkaan ilaahiisa ku shakini iimaankiisu ma sugna. Nebiga suubani wuxuu yidhi halaahatun saddex laa yus'alu lama weydiiyo canhum, saddexdaa xaggooda xaalkooda la isma weydiiyo. Yacni waxa weeye fa innahum min alhaalikiin ay ka mid yihiin wey, la isma weydiiyo kuwaasi way halaagsadeen. Alawalu kan uga horreeya rajulun nin weey, rajulkaasoo faaraqa isagu faaruqay aljamaacata jamaacadii faaruqay, jamaacada islaamka faaruqay oo ka baxay, wa casaa marka caasigaroobay oo ku caasigaroobay imaamahu imaamkiisiina ku caasigaroobay, imaamkiisii muslimka ahaana ku caasiyey oo famaata dhinta caasiyan xaalu yahay. Imaamkii madaxda ahaa oo muslimka ahaa oo dadka muslimiinta ah hogaaminayey buu ku caasigaroobay, famaata caasiyan. Islaamkii jamaacadiisiina wuu kala geeyey oo geesuu uga baxay. Falaa yus'alu kaa lama weydiiyo canhu can halaakihi halaagiisa lama weydiiyo wey. Wathaani midka labaadna amatun addoon weeye aw cabdun ama addoon weeye, addoonkaas ama addoontaasoo abaqa dhuuntay min sayidihi sayidkiisii ka dhuuntay. Addoon sayidkiisii ka dhuuntay ku caasigaroobayna isagana halaagiisa lama weydiiyo. Iyo wa imra'atin wathaalithu midka saddexaadna imra'atun haween weeye, imra'adaasoo qaaba zawjuhaa ninkeedu ka maqnaaday oo wakafaaha uuna ka kaafiyey mu'anata adunyaa adduunyada markaasi mu'anadeed kharajkeedii uu ka kaafiyey. Ninkii ha ka maqnaado laakiin biilkeeda meel buu u saaray, guriga barkintuu u hoosgeliyey meel buu uga tegey oo meel buu u saaray. Fatabarajat markaasay bannaan baxday oo watabarajad way fasaaday. Macnaha ikhtilaadu rijaal, ikhtilaadu waxa weeye waxay ku fasaaday ikhtaladat birijaali, raggay dheehday oo inta waxa weeye labisatay oo laafiyotay magaaladeeda gashay oo jirhkeedii bay xafidi weysay. Taasina waxa weeye iyadoon marka u baahnayn inay markaasi tabarujkaa samayso oo ninkeedii ka kaafiyey inay markaasi rag kala laacsato, taasina way fasaado. Waxa weeyaan waxaa weeye halaageeda la isma weydiiyo. Wa halaahatun saddexna laa yus'alu canhum xaggooda la isma weydiiyo. Alawalu midka uga horreeya ee rajulun nin weeye, rajulkaasoo naasaca allaaha ilaahay kula dooday ridaa'ahu ridihiisa. Ilaahay buu wuxuu kula dooday ridihii ilaahay, yacni garbasaar wuxuu ilaahay ku yeeshay isagu ku sheegay uu isagu u gaar yahay, waa kibriyaha eh ayuu markaa kula dooday. Fa ina ridaa'ahu ilaahay ridihiisuna alkibriyaa'u weeye, kibriyahaas buu ilaahay kula doodayoo wuxuu markaasi waa iskibriyey. Kibirkana ilaahay baa la gaaraa. Marka uu ilaahay ku sheegay alkibriyaa'u ridaa'i, waa marada anugu aan gaar u leeyahay, koraadka aan anugu gaar u leeyahay oo kale, macnaha qofku gaar uu u leeyahay oo kale, sidaas oo aan cidina kula doodaynin ayaan kibriyaha anugu gaar ugu leeyahay weeye. Ee ilaahay baa go' huwan loo nisbay mahayo. Iyo wa isaarahu buu kula dooday oo isguntigiisaoo kale wixii ahaa, yacni waxa weeyaan cizuhu buu waxa cizuhu, wa isaaruhuna waxa weeye cizuhu wey. Fa ina ridaa'ahu waxa weeye ridihiisu alkibriyaa'u weeye, wa isaarahu wa ina isaarahuna cizuhu weeye. Ilaahay cizigiisuna waa isaarkiisii, riduhuna kibriyuhuna waa ridihiisii. Yacni marahoosaad iyo marakoraadoo kaleeto ayaa laga matalay. Qofku siduu labada maro isaga u gaarka ah uusan dadka kale ula lahayn ayaa markaasi ilaahay khaaliq ahaa uu labadaasi isagu la gaar yahay. Qofka kula doodo oo sifadaasi isagu marka isku tilmaamana markaa qofkaasi wuu halaagsaday buui. Wathaani midka labaadna rajulu nin weeye shaka ku shakiyey fii amrillaah, ilaahay arrinkiisa ku shakiyey, kaasina wuu halaagsaday. Waxa weeyaan meelaha cajalada la wadwadana waa arkaya oo waxa weeye wadaadkii umulahaa oo dhahayo Hadda qofkaan ilaahiisa ku shakini iimaankiisu ma sugna. Qofka shakiyana waxaa la yidhi waa halaagsadayba. Haddaaba ku shakisayba iimaankaaga iyo ilaahay jiritaankiisa iyo waxaa weeye rasuulka xaqnimadiisa iyo khadkaba kuma jirtidba, waa ku dhamaatay. Halkaa hadduu shakigu kaa galo, finish wey. Wathaalithu, midka saddexaadna, alqunuudu, quusasho weeye, min raxmatillaahi, ilaahay naxariista laga quusto. Naxariista ilaahay oo laga quustana haddee waxa weeyaan raxmadda rabbihim muxuu ahaa kama quusto ila daaluuna mooye. Kaasi waxa uu halaagsada.